Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, meel kastaa joogna dacalada ka joogtiin. Waqtiga haddii wanaagsanaado, inaad caafimaad qabtiin baan rajeynaynaa. Aniguna waa fiican, alxamdulilah. Asxaabteed qaaliga, maanta waxaan idiin wadaa alaab cilaaj, dawo cajiib ah oon inaba caadi ahayn. Alaabtani waa alaab aan laga sheekeyn karin oo maxay tooley. Dawadani waa dawo maaragtay, maxay tahay, cilaaj dabiiciya oo dawo dhireed, alaabo qof kastaba uu heli karo oo maaragtay fudud. Alaabtan iyo daawadan waa la tijaabiyey. Nin Masri ayaa tijaabiyey oo dalka Masar jooga, muddo badan xanuunsanay, ciladiisa la saari waayey. Maxay tooley, marka alaabta waa tan, wuu ku caafimaaday, kaale arag. Marka alaabta walaalayaal waxay ka kooban tahay toddoba shay. Toddobadaa shayna insha Allah waan idiin sheegi doonaa. Allahumma salli calaa Maxamed. Mashiinka khalaadka lagu shiido qudaarta ama cabitaanka ayaad soo qaadanaysaa, kaasna ayaad ku shiidaysaa. Waxaanay ka kooban tahay koob khal ah. Koob khal ah ayaad soo qaadaysaa. Khalkii waa kan, koob baad ku qiyaasanaysaa. Isla koobka muggiisa isagana waxaad ku shubanaysaa malab saafi ah haddaad heli kartid, iyo 3 malgacadood oo xulbad shiidan ah. Haddaad xulbada shiidan heli karin, xulbada burburka soo qaadanaysaa. Marka alaabta shiidaysid ayaad ku dhex daraysaa, sidaas darteedna ayay ku dhex shiidmaysaa. Halka kalena waxay noo yeelan soo qaadanaysaa 7 xabo oo timir, timirta cajwada la yidhaahdo, timirtii nabigeena sallallahu calayhi wasalam gacantiisa ku beeray weeyaan. Halka kalena waa xabad liin dhanaan ah, iyadana diirkeeda iyadoo wadata ayaad ku dhex daraysaa. Halka kale waxaa inoo yaalay sinjibiil, sinjibiishana kuuska intaa leeg oo halkaad ka aragtid in leeg ayaad iyadana sidoo kale dhiraysaa, waa jarjaraysaa, waa ku dhex daraysaa. Waxaad kala soo qaadanaysaa toonta, kus toon ah, iyadana waad dhilaysaa, waad ku daraysaa. Toddobada shay waa toddoba shay aan caadi ahayn oo maasha Allah tabaaraka Allah. Maxay ahayd tooley, waxa weeyaan dawo cajiib ah oo laga sheekeyn karin. Waxyaalo badan ayaanay maaragtay insha Allah tacaala ka daawo tahay. Insha Allah la socon doontaan, iyadana waan idiin sheegayaa. Waxay daawo ka tahay kow dhiig karka, macaanka, gastriga, beer xanuunka, dheefshiidka, nafaqa darrada noloshaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dawadaas inta haddaad isku sameysid ood isticmaashid muddo isbuuc isticmaalayso, sida loo isticmaalayo idin sheegaya. Wax biyo laguma darayo. Waxaa qoynaya waxa weeye wax qoynaya waxaa waaye malabka iyo koobka khalka iyo koobka malabka. Wax biyaha ma taabsiinaysid, saas baad u shiilaysaan oo u shiidaysaan baan leeyahay. Iga raali ahaada. Waad shiidaysaan, koobka khalaadka ku shiidaysiin. Marka maasha Allah, marka intaas ku shiidid waxaad soo qaadanaysaa shay baad ku shubanaysaa, madiimad, kadhoodhad, balastiig, caag balastiig alaabta lagu dhigto iyo shay waad soo qaadaysaa, waxaad dhigaysaa dibadda habeenkii iyo subaxii. Goor subaxa hore kale ka bilaabaysaa. Malgacad baad soo qaadaysaa, koob biyaa baad ku qasaysaa, saasaad ku cabaysaa intaad waxba cunin ka hor. Habeenkiina sidoo kale, maasha Allah, caafimaad baad ka dareemi doontaa insha Allah tacaala. Waana arki doontiin, waa daawo aan laga sheekeyn karin. Aad baana mahadsantihiin intaad dhegeysaneyseen. Subscribe insha Allah. Asalaamu calaykum.